Beesha Degoodiye ee degta waqooyiga Mandheera ayaa maanta si rasmi ah u caleema saaratay Macalin Maxamed Faarax Bardad inuu u tartamo kursiga xildhibaanka waqooyiga Mandheera ee doorashada sannadan 2022-ka. Waxaana xafladda caleema saarka iskugu yimid boqolaal reer Raamo ah oo goobjoog ka ahaa caleema saarka, waxayna aad u soo dhoweeyeen go'aanka kursiga loogu wareejiyey Macalin Faarax Bardad. Waxaana hadalka ku hormarayo Suldaanka Jibraa'iil Xaaji Ibraahim Macalin Maxamed oo ku magac dheer Ibraahim Dalbool.
Tolkii magan allaas yahay, waa laiskugu imaaday meeshii. Maxamed iyo Maxamuud hal mid ah yihiin, ma labaysno. Ballantii shalay ay aheed ay ku dhawaaqeen, aad bay u mahadsan yihiin. Abkey Jibraa'iilow, waxaan idinka codsanayaa sidii arrintaan u dhammaynay, tol baa naga dambeeyo, abkay Digoodiyaa ka mid eh, abkay Garahan diris la leenahaa ka mid eh, giddigood inaan taladeenna isla socota aana noqonno mid bahalkii. Anigana odayaalkii waxaan ka codsaday inay igu amraan inaan saxiixo arrintaasna ay ku baxda. Migu raacdeen? Migu raacdeen? Waan haqnay, insha Allah waan dhammaynay. Warqaddii Macallin Bardad Maxamed Faaraxan ugu dhiibnay sidii aan shalay ku ballannay ayaan weydiinnay. Waxaa codsi oon codsanaa dadka yaroo walaalihii ah oo ama damac kale qabaan ama xoogoo yaro dhirfeenow, raalli hada soo noqdo. Sidaan shalay u dhiibnay aas noogu dhiibteen wixii yaroo qafii laba ee waxba kama sheegayno. Bilaadan waayo dan yaraa gashay kolley, bilaadankana waa iska dhib badan yahay. Marka taas aawadeed, abkay Maxamed iyo Maxamuudow, kursiga waa ila qaadeen soo maaha? Anigana waa inka qaaday, Macallin Bardadaan ku wareejiyey, waan saxiixayaa, waan saxiixay, waan saxiixay. Waxaan inka codsanaa, waan dhiibay, waan dhiibay. Waxaan inka codsanaa, abkay Jibraa'iilow, kursigii haddii aas Macallin Bardad siiseen, waxaa la sugaa abkay Dagoodiya, gogoluu naga rabaa. Aniga ugaasiinta abkay Dagoodiyaan ka mid ahay. Waa liisoo diray, waa liisoo diray. Waxaa lidhaha, Ibraahimow, haddaad Sultaan Jibraa'iil tahay, hal wiil noo keen. Ballanay aheed, tii horena saasay aheed, tana tanay aheed. Halkii wiil waan keennay, wiilka kalena faataxaan u marnay. Waxaan inka codsanaynaa marka inaan u tagnaa Dagoodiya, abkay Garo u tagna, diriskeenna u tagna, aan israacno, dhinacu israacn. Intaasaan inka baryaa, mayla qaadeen?
Waxaa suldaanka hadalkiisa adkaynayo odayaasha beesha Degoodiya ee maanta ka qayb galay caleema saarka Macalin Bardad.
Marka waxaan isku afgaranay Meesha Bashiir inaan reebna. Meesha Bashiirow, waa ku reebnay fatxada intiis qabata, Allah kuu barakeeya. Marka wiilkaayin ayaa tahay, sida aabbaha oo kale noqo. Marka iimaanka Allah ku geliya. Waa ku reebnay, ushu waxaan ku wareejanay Macallin Faarax Bardad. Waan u ducaynaynaa inaas Ilaahay soo geliyaan ugu ducaynaynaa. Ma u ducayseen? Ma u ducayseen? Inaas Alle soo geliya ayaan u ducaynaynaa, ugu ducaynaynaa, waana garab taagannahay. Wax meeshaan intaan ka dhahna looga tagaya maaha, meel walba ayaan la taaganahay, cid kasta ayaan ula tegaynaa. Marka sidaas ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Ballantii shalay caalimkii Soomaaliyeed hortiisa lagu galay wax ka baxa maaha. Ilaahayaan ka magan galnay, Ilaahayaan ka magan galnay inaan ballan aan shalay walaal u qaadnay oo aan Maxamed iyo Maxamuud hortooda ku qaadnay oo Dagoodii nala qaaday oo maxaan ku dhahay Iji iyo Ajuuraan iyo inta Mandheera North degan aan hortooda ku qaadnay oo la wada ogaay, inaan maanta duruuf iyo dana shakhsiyeed darteed aan ugu baxnay, Ilaah aan ka magan galnay. War Ilaahay ma ka magan galne? Ilaahay ma ka magan galne? Ballantii shalay inaan ka baxnay Ilaahay ma ka magan galne? Ballantii shalay ma ku taaganna? Cahdiga ma ilaalinne? Insha Allahu tacaala ballantaas Macallin Bardad waa taaganta. Waxaan u imaaday midnimo Jibraa'iil in la ilaaliya, midnimo Jibraa'iil in la ilaaliya. Dhegta waa dheer tahay, meel walbay ku dhici. Inay dhicin Maxamed Jibraa'iila meel hool iskugu tagay, Maxamuud Jibraa'iilna meel gaaraad fafadhiyaa.
Kursi ay isla jijiidanahayaan kaba sii daranay ballantii shalay Ilaahay lala galaa laga baxay inaan la dhihin.
Ciddi raabiino Maxamuud Jibraal odayaasheedii waxaan isku afgarannay ballankii Ilaahay inaan oofinno, walaalkeen Maxamed Faarax Barda aan dhisno. Kuwii maqan annagoo qabar ka hayno salaana idiin soo fareen, waxay dhaheen tolka ha noogala salaama kursiga Macallin Maxamed Faarax Bardad inaan siinaan u sheegnay.
Ballanta waan oofinaynaa, sidii loogu talagalaan u istaagaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa garab istaagaynaa, waa ku midoobaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa la yidhaha Mheshimiwa Sahara Maxamed Cali Samaan. Annaga maanta waxaan inta iskugu imaanay oo talka sharafta leh iyo walaalaha inaan iskugu imaanay inaan walaalaha in kala reebno oo qofka soo baxsano. Waxaan soo caleema saarnay Maxamed Faarax Bardad. Walaalkan Meeja Bashiir waan barinay, ballana hadda kahor noo dhexaysay, ballantii iideeda la oofi. Maanta talka waa u ogolaaday inay Bardad la dhis. Markaan waxaan baryaynaa walaalahayn inay nala dhisaan Mandheera North dhammaala, dadka walaalahayn oo dariska ah iyo qof walba iyo muslimiinta dhammaala. Annagana waxaan rabnaa inaan midnimo ahaana oon dadka aan jaqoosaysanin, edab lahaana, nin walba afkiisa ha reebta, nabadgelyo ha raadiye, ammaan wax lagu raadsado.
Dadweynaha reer Mandheera waxaan ka codsanayaa beesha Dagoodiye, beesha Murule, beesha Kontarab, Garra inay la dhisaan Macalin Bardad. Macalin Bardadaan soo qaadnay, aniga Nairobi aan ka imaadnay, macalinka koraan leeyahay kursigiina la saaraanaan rabaa.
Waxaan ka doonayaa reer Mandheera North inay doortaan Macalin Bardad. Macalin Bardad ma qaadin cid gooni ah. Hadalka cid gooni lagu tilmaamaana hadal quman oo yara fiican maaha, laakiin Macalin Bardad inuu qaadin cid gooni ah oo reer Mandheera North oo idaalo wixii ka saabsan Corner Tribe, madow qabiilkiis ka dhashay, beesha walaalahayn oo Garra Murlo ay wala qaadeen, aan diyaar u nahnay inaan dhisno.
Macalin Maxamed Faarax Bardad oo muddo 30 sano ka badan macalin ka ahaa magaalada Mandheera wuxuu sanadkan iska casilay shaqadii macalinimada, isagoo heegan ugu jira sida uu ugu guulaysan lahaa kursiga xildhibaanka waqooyiga Mandheera ee sanadan 2022-ka. Wuxuuna halkan kala hadlay dhammaan taageerayaashiisa oo maanta soo buux dhaafiyey hoolka Resiida oo kulanka maanta ka dhacay.
Tolo waa mahadsantihiin. Tolka Jibraa'iil meeshaan iskugu imaado waa mahadsan yahay. Habeenaas mahadsan yahay, dhaaraas mahadsan yahay. Malaa'ig hay salaanta. Raartii raamadimti lagu kulmay oo ballanta la qaaday, ballan adagaa la qaaday, ballantii adag oo la qodobay oo miithaaq la dhaha maanta waa ii hirgashi, ininkaa ii hirgeliseen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan iin ballan qaadaa reer Mandera North haddii tihiin inaan dad u eexanaynin, anaan dhahayn yaa Jibraa'iil eh, yaa Dagoodi eh, yaa Garre eh, yaa Corner Tribe eh. Cid kasta xaqeeda Mandera North degan waa siina. Ilaahayna ha u garan karaa. Waxaan ballan inga qaaday intii shan qof ama afar qof ay koona ila galaynin, taasay togaada. Waxaan iin ballan qaadaa lacagtan CDF horta waa lacag iska yar, waa lacag iska yar, wax la sheegaba maaha, laakiin lacag badanaa countiga ku maqan, lacag badanaa dowladda kore Kenya ku maqan. CDF gacantiinay ku jirtaa, taas jeebkiinay ku jirtaa, sirtiina maamulaysiin. Laakiin dad meeshaan ah oo wax aan maamuli karin lacagtaas uma dhiibaayo. Dad la soo xuli, dad la soo xuli oo lilaahi lacagtaas ku qaybina oo shaqada si fiican ku qabana u dhiibaa. Sidii hadda waa ka beddelaa. Midda kale, xaq badan countiga iga maqan. 10-ka sano soo dhaafnay sidii loo bilaabay county government Mandera County 2013 hadda dhexdooda waxaa imaaday almost 12 billion sanad kasta imaatay, laakiin waxa Mandera North imaaday 2 bilyan ma gaarayin. Lacagaha waa kala qaybsan yihiin. Lacag mushaarka loogu talagalaa jira, Recurrent expenditure la kuwaas 4 milyan kama badna, laakiin 8 milyan oo kale kulli waxaa looga talagalay development. Marka talow waxaan ballanqaadaa reer Ramo iyo reer Mandera North, weliba ka bilaabata Malkamari BP1 ilaa Malkamari, meeshaan hubigan marka soo jibina, intiin hubigan aas mar dambe soo jibinin oo bijoojis lagu suubiye, waa ballantayda number one. Reer Beeraley waa sida camal. Number two, waxaan suubinaa gabdhaha youth group kulli reesmaana gelinaa. Haddii liid u tahay guwaariyaal ay ku shaqaystaan, ani nin baabuur leenahay, waxaas baabuur joogana waa garanaa. Looriyaalaan u soo gadaa gabdhahanayto dufullahay, waxaan qaadanaa wiilishaan dhallinyarada kulli waa maalgelinaa. Midda kale, ilmahan taxiga iyo insurance lagu dhiba oo mar kasta meelahan booliista ay dhibaysa, insurance ana haddii soo gala yaa matatu yaa bigibigi wixii ka bilowda anaas weydiinaysiin, mar dambe soo goynaysiin. Taas anaa shaqdayta tahay. Laakiin tolow hadda waa ii hiiliseen, intaas ii hiilisiinaan rabaa, ballantaas igu hiilisiin, tolnimo igu hiilisiin, muslimnimo igu hiilisiin. Macallin meeshaan oo 30 sano Mandhara joogi jiri, intaas igu hiilisiin. Aniga waxa qabadkayda waa aragteen, waxa qabadkayda anoo macallina waa aragteen, anoo macallin waa aragteene, anoo macallin igu tijaabiye aad aragtiin, anoo MP eh, anoo MP eh igu tijaabiye. Midda kale, reer Mandera North 5-tii sana oo u horreysay waxaan soo darnay walaalkay Cabdiqaadir, waa nin lawyer aas ahay. Lawyer waxaa afka qalan lagu dhahaa abukatia lagu dhahaa. Midkaan ku xigi waa nin military aas ahay. Militariga meesha lagu xanaanay waxaa la dhahaa barracks. Military waa aragteen, lawyer waa aragteen, bal macallin tijaabiya hadda aad aragtiin siisya, bal isbeddel fiiriya. Ku walba faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa isgarab dhiga. Aniga horta 5-tii sana oo kursigaan sugli dhahay waa igu badneed, 50 sano waa igu dhanneed, laakiin hadda waa la gaaree, alxamdulilah. Kursigan saanaan MP ku horta, saanaan MP ku ani waa i doorateen. Marka kulligiin waa ii mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin, waa isla shaqayn doonaa. Waxaan ninga codsanaa kursigan igu hubsado. Thank you very much.